Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray mashruuca dib u soo nooleynta nidaamka abuurka Soomaaliya oo muhiimad weyn uga fadhiya beeraleyda Soomaaliyeed oo aan abuur tayo leh helin muddo fog. Shirka oo diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay helidda abuur tayo leh oo ay ka faa'iidaystaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo soo celinta kaydkii abuurka ee dalka ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo wakiilo ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo waraabka, gaar ahaan Seed Systems Group, FAO iyo WFP. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda kulanka.
Sarkan wuxuu turjumayaa ninkaa beerta taagani inantiisa haysa "I have food for my children." Yani wuxuu happy ku yahay inay beertiisa usoo go'day, caruurtiisu inay food security u saaro cunto. Taasaa marka annaga dhan noo ah tusaale. Haddii aada heshid abuur tayo leh, noloshaada wax badan baa iska bedelaya. Waxaad yeelanaysaa inay cunto badan kuu soo go'do.
Wasiirka Beeraha Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada, ayaa sheegay in danta beeraleyda ee ku jirta helidda abuur tayo leh.
Waan ogolnahay, waan waafaqsannahay in research centeradii la soo celiyo, abuur tayo leh oo dalku leeyahay la sameeyo, abuur cimilada wax la qaybsan karaa la sameeyo si loo support gareeyo small farmerska. Haddii ayna support helin, waddanku ereyga meesha ku qorani ma gaari karo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa xusay in muhiimad weyn uu dalka u leeyahay mashruuca dib u soo nooleynta nidaamka abuurka Soomaaliya.
In la xoojiyo wax soo saarka dalka iyada oo la adeegsanayo mashiino tayo leh oo soo saarta cunto lagaga maarmo cuntadii banaanka laga keeni jiray, iyadoo dalkeenu taa awoodo, waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay in xoogga la isugu geeyo oo ay dowladdu siyaasadeeda qeybta ugu mudan ka geliso.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo si rasmi ah u daafuray mashruuca, ayaa xusay in abuurka saldhig muhiima u yahay helidda wax soo saar tayo leh, ka wasaarad ahaana ay mudnaanta koowaad siin doonaan.
Nidaamka abuurka waddanka ka jiri jiray intii hore wuxuu ka bilaabmayey research iyo ma taqaannaa buu ka bilaabay beerihii tijaabada, kadibna wuxuu aadi jiray waxa la yidhaahdo marka abuur fiican la soo saaro abuur badin, waa la badin jiray, kadibna extension oo dadka in loo qaybiyo ayay ahaan jirtay. Systemkaas isku xiraa ee muhiimka u ahaa wasaaradda beeraha wuu burburay. Mashruucan maanta aan daha furayno wuxuu hadda bilow u yahay in systemkaa uu soo nooleeyo. Saan ku arkay, 100 qoys ayaa loogu talagalay inuu gaadhsiiyo abuur tayo leh. Ka wasaarad beere ahaan, muhiimadda ay leedahay in la soo saaro abuur tayo leh waxay noo ahayd mudnaanaha koowaad ayay noo ahayd. Mashruucan waa mashruuc aan u hanweynahay, sidaa darteed waa mashruuc aan isleenahay hadduu hirgalo wuxuu u noqonayaa bilow fiican wax soo saarka waddanka. Wasaaradda waxaan soo saaray system lagu certify garaynayo qof kasta oo seedka distributor ka ah oo in abuurkaas lagu tayeeyo la ma taqaannaa lagu xidho. Hadda kadibna tallaabaa u socon waxaa weeyaan kambaniyada la hubiyey ee certification kale ee abuur soo saara taya leh in laga qaato abuurka oo iyagoo abuurka bixiyaan, wasaaradduna ay certificationka u samayso.
Mashruuca dib u soo nooleynta nidaamka abuurka Soomaaliya oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kaashanaysa kooxda nidaamyada abuurka ee Seed Systems Group ayaa waxaa wejigiisa koowaad laga fulin doonaa maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.